Shirkadda isgaadhsiinta Telesom ayaa si weyn uga qayb qaadatay deeqaha kala duwan ee lasoo gaadhsiinayo degmada Laasgeel ee deegaanka Dacar Budhuq, oo dhismayaal ku yaala waxyeela ka soo gaadhay roobab dabeel wato oo deegaankaasi ka da'ay. Waxaana shirkadda Telesom maanta halkaasi soo gaadhsiisay 1200 oo jiingadood iyo 500 oo sibidha, sida uu sheegay agaasimaha horumarinta bulshada ee shirkadda Telesom, Cabdiwahaab Maax, isagoona ku wareejiyey wasiirka wasaaradda gaadiidka horumarinta jidadka Somaliland iyo mas-uuliyiintii kala duwan ee halkaasi ku sugnaa. Ugu horeyn, Cabdiwahaab Maax ayaa ka warbixiyey deeqdani.
Baad waxaa maanta sharaf noo ah inaanu u nimid xafladda tan lagu wareejinayo ama aanu ku wareejinayno taakuladii iyo taageeradii aanu ugu talagalnay dadkayagii ay saamaysay duufaantii ku dhacday degmada Laasgeel, magaalada Dacar Budhuq gaar ahaan. Dabcan Ilaahunbaa subxaanahu wa tacaala dee ciwad bixinta keligii leh. Ibni aadmigu wuxuu qabtaa wuu iska kooban yahay, wixii dadku qabtaa waa wax kooban, laakiin mar haddii masiiba dhacdo oy soo gaadho dadkaaga, waa waajib dhammaanteenina saaran qof kasta intuu awoodo inuu kaga qayb qaato dadka walaalahee baahan ee dhibku gaadhay in la caawiyo o la gacan qabto. Aad buu umahadsan yahay Caaqil Mascuudo, wuu noo mahadnaqay, laakiin waxaan leeyahay mahadnaqa waa waajibna saaran oonu gudanayno inaanu ummadda yar iyo dadkayga dhibku soo gaadheen aanu la qaybsanno dhibka. Ilaahayna subxaana wa tacaala ummadda markay isku naxariistaan buu iyagana u naxariistaa. Marka waxaanu u aragnaa annagu inay tahay waajibna saaran oonu gudanayno oo dadkayaga dhibku gaadheen inaanu la qaybsanno xanuunka iyo dhibta. Waxaa laga yaabaa inay duruufo adag guryaha ka burburay ku dhisteen. Waxaa laga yaabaa inay dadkaasi yihiin dad iska mataqaanaayeen jeeb yar oo markii horeba duruuf adag ay ku qaadatay, haddana bannaanka jooga oo alaabtii iyo dhibkii iyo wixii o dhan bannaanka u baxeen. Oo gurigu hadduu dumo, guriguunuma dumee, waxa dhex yaallaana wuu baaba'ayo. Dee roobkii mar hadduu gurigu u bannaanaado, wixii dhex yaallayna wuu baaba'ayaa. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaanu uga baryaynaa marka hore inuu ciwad khayr qaba siiyo. Mar labaadna waxaanu leenahay Ilaahay subxaana wa tacaala ugu mahadnaqa. Waxaad leedihiin dal, waxaad leedihiin dad, waxaad leedihiin ummad idin naxaysa. Qaybun baanu annagu kuwaa ka nahay, waana waajibna saaran. Mana aha Dacar Budhuq meeshii ugu horreysay ee dhibi ku dhacdo waddanka. Abaara waddanka ka dhacay, duufaano waaweyn oo duufaantii Sagar ku jirtay baa ka dhacay, kuwo hadda tan ka horreeyo maalmo ka horreeyaa jira. Intaba wixii awooddayada ah waanu kaga qayb qaadanaa, annagoo u aragnay inaanu gudanayno waajib iyo ummaddayada. Waayo hadday ummaddu wanaagsanaato, annaguna waanu shaqaysan karnaa. Haddii laakiin ummaddu baabaado, annaguna meelaanu ka shaqaysanno heli mayno. Waxaan ku wareejinayaa wasiirka wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka iyo guddoomiyaha gobolka iyo maayarka degmada iyo maayarka caasimadda, agaasimaha guud ee wasaaradda waxbarashada iyo guddoomiye ku-xigeenka gobolka Maroodijeex qalabkii aanu ugu talagalnay inaanu ku taakulayno dadkii ku waxyeeloobay duufaantii ku dhacday degmada Laasgeel, gaar ahaan magaalada caasimadda ah ee Dacar Budhuq. Wasiir, halkan waxaa saaran 500 oo kiishoo sibidha iyo 1200 oo jiingadood. Waa baabuurkan iyo laba baabuur xaggan hore naga xiga. Waxaan rajaynaya nagala wareegtaan.
Iyadoo dhankooda halkaasi waxaa ka hadlay mas-uuliyiintii kala duwan ee halkaasi ku sugnaa, iyagoona shirkadda Telesom uga mahad celiyey deeqdani.
Waxaan si gaara ugu sii mahadnaqayaa shirkadda Telesom. Haddii maxaa shirkadaha arrinta ka soo qayb galay way mahadsan yihiin, jasaakumullahu khayr.
Bacda salaan, Telesom oo inala gurmadka inaga soo qayb gashay.
Iyo shirkadihii halkan wax ka bixiyey, Telesom iyo Tawfiiqba. Gobolka Maroodijeex oo guddoomiyaha iyagiina halkan fadhiyo, laba degmay wax ka dhaceen. Degmadii Salaxley markii hore aan u guhmanay annaga iyo Telesom iyo dowladda iyo dhammaanba. Tii labaadina waxay ahayd degmada Laasgeel.
Waxaynu mahadnaqaynaa cid kastoo ka qayb qaadatay dhibaatadii ka dhacday labada degmo ee Salaxley iyo Laasgeel ee gobolka Maroodijeex, oo ay ugu horreyso dowladda Somaliland oo gurmadkii ugu horreysay labada degmaba gaadhsiisay, shirkadaha ganacsatada oo shirkadda Telesom, ganacsatada kale iyo waayeelka iyo cid kastoo ka qayb qaadatay dhibaatooyinkaa ka dhacay labadaa degmo, waan u mahadnaqayaa.
Kaloon aad iyo aad ugu mahadnaqayaa oo mahadnaq ballaadhan runtiile shirkadda Telesom oo halkan Laasgeeloo maanta aynu joogno iyo haddii Ilahay badankeeda kule meesha la yidhaahdo Salaxleyba kaalin weyn runtii ka qaatay oo alaab aad u fiican keenay, 1200 oo jiingadood keenay halkan iyo sibidh 500 keenay oo runtii dadka wax weyn ka taraya. Sidoo kalena geeyey 2000 2000.
Iyo jiingadaba runtii iyo sibirba geeyey, Salaxleyna runtii geeyey. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa.
Waxay ka mid tahay waxaa la yidhaha social responsibility ama mas-uuliyadda bulshada. Shirkadaha kale waaweyneyna iyaguna kasoo qayb galaan, sidaa ay ugu maaragtay Telesom iyo Tawfiiq oo kale ayaan ugu baaqaynaa marka.
Reer Laasgeel guud ahaan waxaan jecelahay inaan marka labaad mahad gaar u soo jeediyo, halkan uga soo jeediyo shirkadda Telesom.
Cismaan Axmed Ismaan, Saab TV, Hargeysa.
Hadal.
Oo hadal, oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya, oo keliya, oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#.